Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbihi waman waalaa, maa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii tilmaamaha Qur-aanka iyo qeybtiisii sagaalaad. Waxaan si xooga uga mahadnaqanaa sheekheena fadiilatu Sheekh Almis Xaaji Yaxya Ibraahim oo inoo soo diyaariyey barnaamijkan had iyo jeerna marti inoogu ah. Sidoo kale waxaan umahadnaqanaa Cabdifataax oo si joogtaa barnaamijka u duubaya. Marka koowaad, Sheekh Almis, kusoo dhawo barnaamijka.
Jazaaka Allah khayr.
Jazaak Allah khayr sheekhuna. Casharkeena sagaalaad waa aayadda ina maca alcusri yusra. Waa aayad xataa dadka aan Qur-aanka aada aqoonta ugu lahayn ha isticmaalaan markay dhibaato arkaan ay usoo soc ay dhibaatada waa laga bixi doonaa. Ina maca alcusri yusra bay ka. Marka bal aayaddaa marka hore fasiraadeeda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي وحولي سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. Dhib walba macigeeda waxa ah yusr, fudayd. Dhib walba wuu ku celiyay aayaddiyo ina maca alcusri yusra. Dhib wax kastoo adag, dhib kastoo adag, fudaydin Ilaahay uu daba dhigay ayaa daba taala buu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala. Nacam.
Jazaak Allah khayr. Marka waa fursado, hadday dhibaata kusoo marto ka faa'iideyso wanaaggeega ka dambeeya. Jazaak Allah khayr Sheekh Almisaan. Marka taas waa bushaaro, bushaare tilmaameysa Ilahay wuu bushaare qofka hadday nolosha qofka caadiga marka laga tagaba bulshooyinka iyo mujtamacaadka iyo dowladaha waaweyn, qofka laftiisa bushaarato hadday culays waqti ka mid a waqtiyada uu soo waajaho, waxa ku xigaa waxa weeye fudayd. Marka bushaarooyinkaasi sidee buu Islaamku usii dhex galay ee uu dadka ugu bushaareeyey, Sheekh Almis?
Jazaaka Allah khayr. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Maanta qof walba wixii uu curiyo ama uu sameeyo ee uu macmalo wuu garanayaa taag iyo tamar intuu leegyahay, daciif iyo quwad waxa uu leeyahay. Kamaradda iminka inaga duubaysa dadkii curiye sameeyey waxay soo raacsiiyeen buug, badhankaa taabo, halkaa samee, saa samee, si ay si fiican ay ugu shaqayso. Haddaanad buugga akrin ishaad ka ridi. Ilaahay ina abuurtay subxaanahu wa tacaala, cidina aanay ku haysanin inuu ina abuurtay subxaanaka. Cid ku qabsatay Ilaahay, laa Fircoon walaa Haamaan walaa Namruud walaa cid walba walaa shuyuuciyadii shalay jabtay. Shuuciyadii shalay jabtay xataa Ilaahay ma jiruun mooyaane annagaa abuurna may odhan. Cid allaale cid ku haysataa khalqiga, laakiin arrinkii baa lagu haystaa khalqiga. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Khalqiga uumitaanna isagaa leh, hagid iyo arrinna isagaa le buu Ilaahay subxaana. Waa laba kelmadood, alkhalqu waalamru. Khalqigii cid ku dhacda, laanna ciddii tidhaahda anaa abuuray, dee abuur baa la odhan, ma samayn karo. Yaa ayuha annaasu duriba mathalu fastamicuu lah, ina aladiina tadcuuna min dunihi lan yakhluquu dubaaba walow ijtamacuu lah wain yaslubhum adubaabu laa yastanqiduuh dacufa alطaalibu waalmatluub. Waa dhammaatay.
Duqsi ma abuuri karaa?
Duqsi iska daa inaad abuurtaane, hadduu diqsi cuntada aad cunaysaan uu dul istaago in yar baalka uu ka qaatood ka daba tagtaan, ka soo dhacsan kari maysaan. Diqsiguna waa daciif, ka daba ordayana waa daciif, yidhi Ilaahay subxaanahu. Maanta aqoon lagu gaadhay diqsigu marka uu meel ku dul istaago jirhkiisu hormones iyo chemicals buu soo saaraa. Jirhkiisu wax allaala wuxuu taabtay markaaba mila, maba gaadhaysid, markiiba isbedelayaa. Maada kimiyaai maanta laabka markii la geliyey la ogaaday. Nabi Maxamedna sala allahu alayhi wasalam laa yastanqiduuhu minhu dacufa aalibu walmatluub. Ilahay ilahi subxana maxaan uga socda marka? Ilaahaa khalqiga isagu keligii leh ee aadamahan abuuray baa waxa uu yidhi wixii aad ku noolaan lahayd eed si fiican ugu noolaan lahaydna waan kugu soo raaciyey. Tiiba waxyaabaha waxaa ka mid a markaa noloshu inaanay had iyo jeer xagga qabow inaanay ahayn. Falaqtaxama alcaqaba ayuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wakhalaqna alinsaana, insaanka waxaan ka abuuray bu ilahay fii kabad. Kabad waa maxay kabadku? Ashidda walmashaqa walmucaanaa. Kabad bay baynu ka samaysannahay gebigeenuba, mashaqo joogtaynu ka samaysannahay oo dhibaato ilaa intaynu Ilaahay la kulmayno subxaanahu wa tacaala. Tii markaa Ilahay waxa uu yidhi markaa waa aayaddani waa waxa weeyaan waa tafsiir nafsi ah, naftaa kugu qaboobaysa. Faina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Nabigi muxuu yihi sal l slam? Lan yaqliba yusrayni, lan yaqliba cusrun yusrayni.
Abadan ka badin maayo buu nebigu sala allahu calayhi wasalam.
Culays keligii laba culays laba fudayd ka badan.
Ka badin maayo ayuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Isagoo aayadda inoo fasiraya, maxaa markuu Ilaahay muxuu ina leeyahay? Yaa mu'miniintaydii, adduunka intaad joogtaan wixii kurbad iyo dhib ah waanigaa idiin bishaareeyey, khayr baa ka dambayn doona. Subxaana Allahi alcaliy alqadiir. Khayr ayaa ka dambayn doonee, imtixaanka hore ha ku jabin, adkaysta. Wastaciinuu bisabri wasalaa, qur'aan akhris, tilaawa, soo jeed Ilaahay subxaana, ooy alla bari, sadaqa la bax, intaa kaga bax. Laakiin waxaad u bixi doontaa maxay? Wanaag ayaad u bixi doontaa ayuu Ilaahay subxaanahu watacala una leeyay. Waa tan maanta gaalka haysata waa maxay? Mar allaalo marka gaalka shiddadu ay ku dhacdo, ileen ma aaminsana yusr baa ka dambayne, markaasuu isdabaya, ayuu isdeldelaya,
Ama fooq iska soo laalay.
fooq ama kiniin luqaya ama gaari isku dhigaya ama intuu khamri cabo odhanaya kelmadda ugu adaga isticmaalaan, "Why me, why me?" buu ku odhanaya.
Maxaan u jiraa?
Dadka why me, dadka duunkii maxaa aniga lai dhibaya, maxay ani dhibtan iigu dhacaysaa? Kelmadaha ugu badan isticmaalaan ayay tahay. Maxaa maqan? Fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Ilaah naxariis la oo inoo naxariista ina abuure, dhibta waa laga bixiya, adkayso, waa lagugu imtixaamaya. Intii baan isaga hee aan thaqaafadii gaalka aan maxay tole ugu jirin. Marka adduunka sida uu u dhigay balaanka, sida uu iskugu dardaray xisaabta, hadday noqon weydo wax ka hor joogo.
Gabalkiisaa dhacay.
Arday dhalinyaro oo Soomaaliya oo dhulalkaa gaalada maqaaxi iska fadhiya oo iska sheekaysanaya ayaa hortooda waxaa fadhiya nin waddankaa ay joogaan u dhashay, gaari weyn oo Audi ah qaali ayuu wataa. Ninkii dhalinyaro Soomaaliya iska qoslayaan, habi iska sheekaysanayaan. Intuu usoo kacay buu yidhi, "Koobkan kafeyga ma idinla cabaa?" Markaasuu hay fadhiiso. Markaasuu yidhi, "Anu waddankan aan u dhashay, shirkaddaa qaaligaan u shaqeeyaa, mushahar intaa leeg baan qaataa, gaadhigaa weyn anaa wata, intaasoo guryaan leeyahay, haddana sidan aada u qoslaysaan uma qoslaye, ka'iib cadhooysan baan ahay, waxba guntaan ka bukaay. Maxaa idinka qosliyey? Maxaa idin haya? Maxaad haysataan? Qaxooti baa tahay halkani, ani mushaarka la iga jaraa lagu siiyaay, waxaan habiga kaa dhigay aniga cashuurta la iga qaado ayaad ku nooshahayba e, waa maxay? Anagu muslimiin baanu nahay," bay ku yidhi.
Iimaankaa iimaan baa leedahay.
Iyagaa iga sheekaynayaani, anagu muslimiin baanu nahay oo Ilaahay baa na abuurtay oo Ilaahay baa dhulkayna siinayo. Intoodii yaraad bay u sheegeen, intoodii yaraad, inti aqoon badan male, diin badan male. Dhalinyaradii waxay ku leeyihiin, inankii waxaan uga sheekaynaa uun islaamka iyo qadarka Ilaahay, inaanu qaxooti noqono Ilaahay baa noo qadaray, adna inaad wax haysato Ilaahay baa kuu qadaray, intaa wax kale maanu sheegin bu kuleeyahay.
Iyo wanaagiisa.
Ninkii wuxuu ku leeyahay madaxuu qabsaday, ma saasayba noloshu simple idinku tahay bay yidhahdeen. Haa, oo maxaa naga maqan? Waxba nagama maqan, cunaa, cabnaa, waanu tukanaayo, waanu fiicannahay. Ninkiisay u wadeeno maalin walba kafeyga ula cabay, maalin walba cajalad u geynayeen, maalin walba kitaab. Ninkii wuu soo muslimay, iyagoo waday masaajidka u keeneen, anay ii keeneen. Ninkii oo tuhelago mabsuud oo salla cala rasuulillah, baaraka Allah fiih. Khayrkaynu haysana markaa ma ogin, tuma'niinadan ina maca alcusri yusraada ayaynan ogeyn qiimaha ay leedahay iyo qabowga ay leedahay. Marka waa bishaaro, wax allaale kii dayn lagu looyaho, kii bukow, kii xirraadinayow, kii ubadka u baqayow, kii ka mustaqbalka ka werwersanow, fa ina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusra.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Almis. Axaadiis dee aad u fara badanna way ku timid oo ka sheekeynaysa dee kole qaar ka mid a waa hadalkaaga ay ku jireen, masala inuu Ilaahay uga naxariis badan yahay si hooyadu uga naxariis badan yahay, inuu Ilaahay ummadda dadka uu abuuray isagu uga naxariis badan yahay hooyada ilmaheega uga naxariis. Jazaak Allah khayr, Sheekh Almis. Waxa ka soo horje culaysku markuu bato iyo culaysku hore u qaadmaayo, ila culayskiiba haddaba la garanayn muddadu soconayo. Culaysku 10 sano u socon karaa, 20, 50 sano inbuu socon karaa. Marka culaysku markuu joogto noqdo, qofkii quus baa ku imanaysa inuu quusto. Waa layna imtixaamay, inakum baa layna daba socdaa iyo wixii lamida, waxba inooma hagaagayaan, iyo markaa hay ka soo baxeen erayo aan fiicnayn. Marka iyada lafteeda bal quusta maxaa keena? Ma culayskaas oo socda unbaa keena mise dacfi qofka laftiisa ku yimaada xagga iimaanka?
Waxaa quusta dhaliya bii'ada qofku uu ku soo barbaaray markuu yaraa, atarbiya oo qofku hadduu ku soo kacay guri hooyo iyo aabbo Ilaahay subxaanahu watacaala ku xidhnaa Oo dulqaad lahaa oo wax walba u celinaya Allah subxaanahu wa tacaala, duruuf kastoo soo marta lagaga baxayo adkaysi iyo ku tiirsanaan Ilaahay. Qofkuna tarbiyada unbuu aabbihii, hooyadii iyo ciddii soo barbaarisay ka qaataa. Hadduu qofku markuu yaraa uu ku soo barbaaray bii'a Ilaahba aan la xusaynin oo gurigaba aanu ka maqlaynin Ilaahay baa qadaray, oo ma aan ka xusaynin Ilaahay baa saa doonaya, Haynu adkaysanno, waa laga bixiye, in Allaha macasa.
Haynu sabirno.
Haddaanu ku maqal mar aan markuu weynaado, mar aan markuu tago, quus buu ilmihi yaraa ku dhalan, leanna waxaanu haysanin Difaacii.
Aw difaac baa.
Marka ubadka inay markay yar yihiin la baro ku xidhnaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku xidhan yihiin, oo iskuulladeenna iyo manaahijta aynu waxbarayna aynu ku darno. Maxaa ka soo horjeesanaya quusta? Ilmaheena yar muxuu uga cararayaa waddankeenna? Muxuu baddu ugu dhacayaa? Waa kanuu ka quustay, halkanuu ka leeyahay mustaqbal ma laha, soo maha? Sidee baynu ma joog baynu nahna ha ku joogay, kuma joogayo joogdee, laakiin waa inaynu ku barbaarinaa marka uu yar yahay. Arsaaqda Ilaahay baa bixiya, wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun. Waa la hagaagi doonaa haddii juhdi aad la timaado. Maxay toole waad ka bixi, waa lagu imtixaami, waad kufi, waad kici, waad ilaa inta Ilaahay lala kulmayo. Kufitaan kacaankaasaa lagu jiraaye. Si ma jiro garaafka, sida garaafka adduunka cid toos uun u socotaa ma jirto, cid hoos uun u socotaana ma jirto, ee waa Up and down.
Waa up and down.
Nolosha waa taas. Mar waad noqonaysaa, waad kacaysaa, waad noqonaysaa, waad kacaysaa, ilaa aad Ilaahay aad la kulmaysid. Xadiidkii markuu ahaa muxuu ahaa markaa sal slam, Ilaahayow waxaad ka dhigtaa maalintaad ugu cibaadada badanahayeen xagga Ilaahay ugu sii jeedsi ogahay, maalintaadi qabato maalintaa iga dhig buu Ilahay Nabi Axmed sala Allahu alayh wasalam.
Wa khayra ayaami.
Yowma alqaak wa khayra acmaali khawaatiimaha ka dhig. Oo muxuu uga jeedaa markaa? Leanna waxaa jirtaa sida Cumar bin Khataab uu yidhi, waxa nafteeda waxaan ka arkaa buu mar aanan cibaadadaba taalu haynin. Cibaadada markaa Cumar ma jeeda salawaadkii, dee salawaadkii lagama hadlaya iyo intii waajibka ahayd, intii wuxuu ka hadlayaa dheeraadka ahayd. Maxaan sameeyaa buu yidhi, in yaroo lahwiya soo sameeya. Waa Cumar ibnu Khataab. In yaroo lahwiya ayaan soo sameeya si ay naftaydu haddana mar labaad ay ugu soo noqoto.
Cibaadadii awood ugu
Markaa warna marna waan ka neefiya, marna waan kaxeeya. Sida geela marka la miyaa la wadaa uun mise waa la nasiyaa, waa la kaxeeyaa? Hadduu yar caajisana waa kuwa u heesaba. Maxay ugu heesaya? Waa lahwi mubaax.
Marka geedigaa jiray.
Geediga iminka baa adduun geedaynu ku jirnaa. Geed marka nafti maxaa laleeyahay? Markaa horta barbaarinta ilmaha waa in sax loo barbaariyaa.
Xataa akhriska Qur-aanka waa kii saacad hadduu Qur-aanku marka quluubtiinu ka jeedsato nebigu Ka nasta.
Nasiya. Ka nasiya, ka nasiya buu yidhi. Saacatu wa saaca, xadiidkii Talxa. Laba kadalika waxaa qofka quusta ku beera waaqica marka uu ku jiro oo uu ka soo qaado inta madow keliya uu ka arko.
Waxa kaloo dhan waa
Yani waxa wamaa bikum min nicmatin fa min Allah wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, aayad Qur'aana wey. Waaya musiibo yar baa iminka ay haysato xagga shaqa la'aanta ah, waa dhaark madow oo hor yaalla, islaantii baa igu kulul, waa dhaark soo maha, waa dhan madowdee. Marka waaqicaygii oo dhan ba aan ka soo qaado intaa un keliya ka war.
Noloshaad nacas.
Laakiin haddaan tan markaan eego aan idhaahdo wallahi aabbo fiican baan haystaa, hooyo fiican baan haystaa, walaal fiican baan haystaa, saaxiib fiican baan haystaa, dhulku waa barwaaqo, dad i dhegaysanayaan haystaa, masaajidkii baan ku jiraa, salaadahaygi waa ii rooyin, laakiin dhib bay haysataa.
Way yaraan.
Calculation baad bilaabaysaa marka, xisaabtan dee intaasoo khayrana waan hayaa, tanna way igu yar adag tahe. Markaasaad leedahay waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Marka waxaad Ilaahayow inta kale horta maxaad ku bilaabaysaa? Ilaahu inta kale waad ku mahadsan tahay, taasaad isiiso, taasaad eeg. Hadda hataa ducadu yaana kaa qaldamin, xataa ducada maxaad ku bilaabaysaa? He khayrka.
Amaan Ilaahay.
Ha iyo khayrkan haysoo dhan, Ilaah waxba iga maqan, waxba wax walba waad intaa yar baa, laakiin Ilaahu hor joogta.
Ilaahay hagaaji.
Nabiyullaahi Ayuub, xadiis saxiix, xadiis baa laga sheekay. Allah sala Allahu alayhi wacalaa nabiyina Maxamed ayaa wuxuu maalin isagoo meedhanaya xadiisku ayaa waxaa ku soo kordegay roob ayaxa, ayax dahaba, ayax dahab buu Ilahay roob uga dhigay. Waanu meedhanaya, waa ninkii dhowr iyo tobanka sano bukay. Markaasuu Nabiyullaahi Ayuub iloobay meedhashadiiyo wuxuu bilaabay inuu aruursado ayaxii dahabka ahaa buu aruursaday. Raxmaankaa la hadlay, yaa Ayuub buu adoo buka miyaanan caafimaad ku siin? Islaantiioo kaa bugta wa aslaxtu laka wa aslaxnaa lahu zawja, islaantiina xaaskiina miyaanan ina caafimaad siinin? Maxaad Hawshaad ku jirta ugu mashquushay dahab ka yar. Nabiyullaahi Ayuub baa wuxuu yidhi: "Ilaahayow, fadligaaga miyaan ka dhargayaa? Caafimaadkuna waa all right, dahabkuna waa all right, intaba waan isku darsanayaa," buu rabbo, miyaan kaa dhargi karaa, buu yidhi. Maxay dhahdaa markaas? Waa tanoo waaqica ku hor jooga. Ha arkin uun inay noloshii oo dhan intaa uun ay tahay, ee waxaad qaadaa inuu noloshu oo kuu fiican oo nicmad iyo gallad Ilaahay aad ku jirtid, intaana ka mahad celi, tanna u adkayso. Fa ina maca alcusri yusra.
Haddii aad intaasoo keliya ku dhegsanaato, quusa kuu timaado, inta kalena in lagaa xidhaaba laga yaabaa inta kalena.
Tasawurta aayadda tiri: "Walain kafartum ina cadaabi." Ha oo halkan kufrigaa laba ah, kufru milla iyo kufru nicma. Mid waa tii diinta lagaga baxay, walciyaadu billah, iyo khayrka aad haysid xoma haybaad tiraad ka waran. Carabtu waxay leeyihiin waxbaad iska warran baad ku oranaysaa, alxamdulilah buu ku oranaya. Caafimaadka alxamdulilah buu ku oranaya. See leeyahay? Kullu khayr insha Allah. Ha ma Ilaahay buu malihii ku hadda laga yaaba inay intaasoo musiibada haysato, laakiin malihii buu Ilaahay ku wanaajinaya. Halkeena qaarkood ka oranaysaa, iska waran, maxaad haysaa? Waxba ma hayna buu ku oranaya. Ha xaanu ka hayna xabad laxoo xaanu kusoo ridnay maanta, xaanu haynaa, waa naga dhex qaylaysaa. Subxaanaka ya cadiim. Wakaana hada alinsaan ma candu nicmad kale abadan. Ha yowma alqiyaama la yidhi, nabigu wuxuu inoo sheegay nin baa lala xisaabtamaya 500 sano Ilaahay caabudayay, 500 sano Ilaahay caabudayay. Markaasaa la xisaabtamaya, markaasuu Ilahay odhanaya: "Orda oo jannada geeya, biraxmatii, naxariistayda janno ku geliya." Markaasuu: "Ilahu, 500 sanaan ya cibaado ku jiraye, bicamali, macnaa wax kalaba qabtay." Markaasuu: "Ma camalkaagaa janno ku geli?" Ha, waa xadiis xaas nabigu inooga sheegay. Soo celiyaa la yidhi, war u qiyaasaa la yidhi, u miisaama shantiisii boqolna miiska u saara wuxuu shaqo qabtay, hal nicmad, hal gallad oon siiyeyna aragga u miisaama baa la yidhi. Araggii nicmadda ahaa, basarkii. Wallahu aladii akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacalakum asamca walabsaara walafida qaliila ma tashkuruun. Ha loo miisaama la yidhi, waa loo miisaama shantii boqol baa. Markaasaa haddaba waa inoo dhan tahay, xaggii kale ula kaca. Markaasuu yidhi: "Yaa rabbi biraxmatika, yaa rabbi biraxmatika." Markaasuu nabigu yidhi: "Qof kastoo idinka midii naxariista Ilaahay buu jannada ku gala, xataa anta yaa rasuula Allah, xataa ana," buu yidhi, "ilaa an yatagamadanii Allahu biraxmati." Naxariis Ilahay baynu ku gelaynaa. Marka yaa ayuha almu'min, adduunka marka
Isagoo ugu cibaado badnaa nebiga, isagoo ugu cibaado badnaayo gamaduu dildilaace.
Ayaa kule naxariisti baa nasaf ayaan sugayaa iyo gallada Ilaahay baan jannada ku gelayaa. Marka maxayna leeyahay? Fa ina maca alcusri yusra. Ee adduunka muraayadan madoobaad u xidhantii iska saara, muraayad greena ah. Xadiiskii addunya waa dhegaysta hadda: "Addunyaa xulwatun makhdara wallahu mustakhlifukum fiiha fayandura kayfa tacmaluun." Adduunku waa green, waa cagaar buu Ilaahay baa idiin dhiibto, khaliifa idinka dhigtay, saad ugu tacamushaan buu eegaya. Muxuu idin adduunkii maxay u eegaa? Inay khadaar tahay, oy fiican tahay, oy niyaddu wanaagsan tahay, oo dhibta cusrigana waynu ka bixi, shaqa la'aan waynu abuuri, nabad waynu adkayni, ummaddu way walaaloobi, dowladdu way hana qaadi, dhulka barwaaqada inoo soo bixi, diintu way faafi. Hadalka Ilaahay weydiiso. Laakiin haddaad tiraahdo waxbaba ma hayno, ha uu soo istaaga wuxuu ku odhanaya wax la dustland bay u bixiyaan dhalinyaradu. Dhalinyaradu waxay idhahdaan waa dustland baynu joognaa. Ma wax kelmado gebigooduba wada negative oo naxdin leh. Wal asl inaan idhaahno nicmad iyo khayr baan ku jirnaa, waxaa naga maqanna Allow noo ziyaadi. Nacam.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Almseen. Su-aasha noogu dambeysa, quustu markay timaado ay dadku quustaan, iyada maxaa dawooyinkeygu noqonaya? Maxaa lagu daweynaya, inkastoo de hadalladaada faraha badan la soo tilmaamay?
Khatarta ugu darana ina aadan ku dhacdaaba waa quus. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica walaa tay'asuu min rawxi illahi fainahu laa yay'asu min rawxi illahi ila alqowm abada. Alya's walqunuut buu Qur-aanku isticmaalay. Laa taqnatuu min raxmat illah walaa tay'asuu min rawxi illah. Qofku markuu quus hadduu gaadho, waa marka uu nolosha ka hadho.
Oo marka uu nolosha maxaynu ku nool nahay? Rajaynu ku nool nahay. Mashruucaan wadaa wuu dhaqaaqi doonaa, hawsha aan wadaa way dhaqaaqi doontaa insha Allah tacaala, ubadku way kori doonaan, meesha aan hiigsanaya waan gaari doonaa haddii Ilaahay idmo, ciriiri baa jira waan ka tallaabsan doonaa. Waxaan aynu ku socnaa waa maxay? Alamal, rajaa lagu nool yahay qofku, noloshoo dhan baa wada raja. Iyo weliba alaxlaam, hididiilada qofku waa habeenkii aad seexateed aad dhistid, maaha marka aad qayilaysid beenta ah, taas waa been, hididiile maaha taas. Lan waxaa la rabaa waxa aad ku taamaysid inaad jidkii loo marayna aad haysid. Haddaan imika anugu halkaa fadhiisto idhaahdo beertu ha ii dhasho, xilka hala ii dhiibo, ubadku ha ii dhalaan adoo islaamba guursan, hadaad waad waalan tahay. Bini aadam markaa dhakhtar mentally waa in lagu geeyaa ka. Laakiin waxaan ka hadlayaa adoo shaqaynayo oo dhididayo oo kufayo oo saas oo kale ah, ay haddana maxaad ku noolaanaysaa? Rajaad ku noolaanaysaa. Waan ku seexdaa anigu shakhsiyan waan ku seexdaa. Soo dadku kiniiniya kuma seexdaan, anuu rajaan ku seexdaa. Jaamacaddii waxna qaaday, ubadkii aan dhalay wax bartay biidni Illahi tabaaraka watacala, dacwaddii diinta islaamka aan wadayo Ilaahay maxay tole ii barakeeyey, ummadiyo maxay tole hagaagtay, dhulkanoo 17 ceeloo batroola Ilaahay u soo saaray, dadkiioo kala wada degay, dhulkiioo wada cagaara, masaajidii Ilaahayo maxay tole wada buuxa, Ilaahow inoo barakeeyey. Maxaa ii diiday haddaan maskaxdayda haddaan intaasoo dhan haddaan maxaa tole u furo, maxaa ii diiday? Seen ku seexanaya? Khayr iyo barwaaqaan ku seexanaya. Haddaan laakiin ku soo wada xidho oo idhaahdo.
Midda kale waxay ka mid tahay, Sheekh Ismaan kaa dhex galo, xadiiskii nabigu yidhi alayhi ninka aan habeenkii kuba seexan ummadda ididiiladeeda iyo ummadda.
Ka mid ah gebigeeda. Albert Einstein ninkii physics ayaa wuxuu ku leeyahay waxyaabo fara badan oon practical u sameeyey in badan baan ku riyoon jiray buu ku leeyahay. Noloshay ka mid tahay, nolosha eeg, nolosha waaqiceeda waxyaabaha waxaa ka mid ah khayaalka. Khayaal baa la yidhahdaa, khayaalka aad ku nooshahay iyo waxa aad maxay tahay. Dalika Imaam Xasan Albanna, mu'asaskii Jamacat Alikhwaan Almuslimiin, muxuu yidhi? Axlaamu alghad xaqaa'iqu alyowm, axlaamu alams xaqaa'iqu alyowm. Wixii aan shalay iyo diilada ii ahaa maanta waa i practice, waa xaqiiqa. Shalay laakiin waan ku riyoonay. Berina muxuu rabaa? Ducadii maxay ahayd? Allaahuma ajcal axlaamu alyawmi xaqaa'iqu alghad ayuu soo oran jiray. Maxaad gebigaagii waa maxay? Waa hididiilo, shaqo, gaadh, hididiilo, shaqo, gaadh. Intaasaad noloshaadu intaad Ilahay aad la kulmayso ay maxay ku jirtaa? Marka qofka hadday quusi gaadho, laa tay'asuu min rawxi illaahi. Qofku haddii uu quus gaadho waa musiibad. Waxyaabaa cajiib wax ka mid, nebigu wuxuu inooga tilmaamay sal slam ninkii safarka galay ee naaqadiisii ratidiisii ka luntay, ee biyihii wax walba ka deeda iska fadhiistay, wuxuu quustay inuu dhimanayo, tayaqana alhalaak, isagoo iska joogaba maxay tolo indhihii kala qaaday, waaba ratidiiyo ha markaasuu ku dhegay. Naxdintu rajada eg, naxdintii waa kii halkay lahaa waad dhimanaysaa. Markuu rajadii arkay wuu qaldamay, wuxuu yidhi: Allaahuma anta Rabbii wa ana, allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk. Nabiga wuxuu yidhi: akhta'a min shiddati alfarax. Ilaahow addoonkaygii baa tahay, ana rabbigaagii baan ahay. Waa maxay rajadu? Waa kelmadaha kaa keenaysa. Rajadu kelmadaha noocaas ay kaa keen. Marka insaanku waa inuu rajo ku noolaadaa. Maxaa keena? Qofku haddaanu Ilaahay agtiisa qiimo ku lahayn, waa tarbiyadii. Qofku haddaanu agtiisa qiimo ku lahayn, yaad rajayni haddaanu Ilaahay agtaada ku weyneyn. Kow, labo, guriga, barbaarinta guriga aad ka soo kacday ma yahay guri Ilaahay cilaaqada leh subxaanahu wa tacaala? Ma yahay oo Ilaahay subxana wa tacaala kugu xidhaya ma yahay? Hooyadaa ma tahay hooyo maxay tahay maanta intaasaynu haynaa, berrina waynu heli doonaa haddii Ilaahay me ha, mise 24-ka saacadoodba ashtako iyo muran iyo waxaad ka maqlaysay iyadoo ashtakoonaysa un? Aabbo mar kasta ashtakoonaya mise aabbo mahad celinayo, alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin? Marka altarbiya aliimaaniya, barbaarinta iimaaneedii, qofka waxay ka hor istaagtaa inuu gaadho alya'sa waalqunuud. Waxaanu ku soo xidhmayaa faina maca alcusri yusra. Nacam.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Elmis. Aayadda qur-aankeeda akhrisay la qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnadu. Xataa qofku waa haddii uu israaf leeyahay, inuu dembi fara badan sameeyey, ha quusan la leeyahay, iska daa inay mashaakiluni ku dhacaan isagoo hagaagsanay.
Ninkii 99-ka dilay, ninbaa 99 qof dilay, kaw ka siiyey. Markaasuu u tegey wadaad meel ku cibaadaysanaya. Markaasuu 99 baan dilay, toobad ma leeyahay?
Maadaa toobad le buu, 99 baa kugu baqane, kurkuu ka jaraysnaa, 100 buu kaga dhigay. Caalimo aqoon lu u tegey, markaasuu yidhi, adeer intaas waad leedahay buu, iskaga tag buu, dhulkaa dembiga ku gashay ka tag buu. Maxay tiri oo meel intuu sii socday buu qudhu ka baxday. Laba malaa'ig baa isku qabsaday, malaa'ikatu raxma iyo malaa'ikatu alcadaab. Qaar waxay ninkani weligiiba wanaag ma samayne, ruuxiisa annagaa qabanoo jahanamo ula kacayna. Malaa'igtii raxmaduna waxay tihi wuu niyeystay inuu wanaag sameeyo, kii baanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa murmeen, malaa'ig baa muran. Waa meesha la yidhaahdo malaa'igtu inay murmi karaan xataa, keebaa saxsan. Markaasay Ilaahay malag saddexaad usoo dhaadhiciyo, dhexdhexaadiya, reconciliation, malaa'ig baa la kala dhex gelaya. Markaasaa la yidhi murankaa naga xal haya waa maxay? Qiyaasa dhulku ka yimid hadduu u dhow yahay malaa'ikatu lcadaabi ha qabato, dhulkii khayrka uu niyeystay hadduu u dhow yahayna malaa'ikatu ljanna ha qabato. Ilaahay baa u gargaarayoo kii kale usoo dhoweeyey Allah subxaanahu wa tacaala. Bal gurmadka Ilaahay eeg, naxariista Ilaahay. Waa nin 100 qof dilay,
laakiin go'aan ku qaatay dabayaaqadii inuu Ilaahay usoo
rajo wataa, rajadii wataa, rajadii. Falaa nay'as, falaa nay'as abada.
Intuu qofku xumaanta ku dhex jiro lafteedana de waa culays saaran qofkii oo dhibaato psychology ahaan iyo dhibaato ku haysa. Ilaahay subxana wa tacala markuu toobadda ka aqbalna waa rajadii baa ayaa u bilaabay. Jazaak Allah khayr, Sheekh Almis, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeeni sagaalaad ee tilmaamaha Qur'aanka oo aynu marti ugahay sheekheena fadiilatu Sheekh Almis Xaaji Yaxya Ibraahim. Anigoo Cabdillaahi Beershiya iyo Sheekh Almis iyo Cabdifataaxo kamaradii isku duburidka inoo jooga waxaanu kaga teganaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.